Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa isugu tegay madaxda Geeska Africa: ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa halkaasi isugu tagay, iyada oo xarigga laga jaray mashruuca dalxiiska Shabeelley ee duleedka magaalada Jigjiga. Sidoo kale madaxdu waa ay sii socdeen oo ay shaca ayay tageen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal deegaanka Soomaalida iyo weliba booqashada ama safarka madaxdan ay tageen waxa uga dhigan yahay iyo mashaariicdan laga hirgeliyey waxa ay uga dhigan tahay deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida si gudba. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inta barnaamijka uu socdo aan wax ka weydiin doona. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Jigjiga maanta de waxaa ku dhex lugayay madaxdii Geeska Africa, Abiy iyo awalba waa tegi jiray isagu, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti, taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo kii Kenya iyo weliba dee madax kale. Bal soo dhawo, safarkani sawir noocee u bixinaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dabcan waxa weeye kulanka ama maxaan ku idhahdaa socdaalka magaalada Jigjiga ay ku tageen qaar ka mid a madaxda Geeska Africa, gaar ahaan yacni Soomaalida, madaxda Soomaalida ah oo uu ugu weyn yahay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku xigo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa sirdoonka waddanka Kenya, iyo maxaan ku idhahda madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dee marti loo ahaa, iyo Etoobiya oo dee iyadu Geeska Africa aan ku jirin laakiin dee Bariga Africa ah oo maxaan ku idhahda iyaduna meesha haysata. Waa la isugu yimid meesha.
Geeska Africa kuma jirta miyaa Etoobiya iyadu?
Maya, Geeska Africa dee deegaanka Soomaalida iyay kaga mid noqonaysaa dabcan, laakiin inteeda kale ka mid ma aha. Marka socdaalkan ama safarkan waxaa weeye runtii mid marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida iyo hoggaankiisaba ahmiyad weyn u leh, oo waxaan horey uga dhici jirin deegaanka Soomaalida in yacni maxaan ku idhahdaa mashaariic heerkaa gaarsiisan laga fuliyo, madax heerkaas ahna ay isugu tagto oo deegaanka Soomaalidu uu qaabilo. Madax kale oo badan oo tegi lahaydna dee Xasan Sheekh baa wakiilka ahaa oo maxaan ku idhahdaa to yacni Haa, waa tegi lahaayeen, isaga daraaddii bay u diideen.
Dowlad goboleedyadiiba.
Waxay yidhahdeen annagii Xasan isku meel kasoo muuqan mayno. Marka dabcan dee isagaa maaragtay wakiil uga ahaa, laakiin iyaguna dee markooda unbay tegi doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay.
Marka madaxdaasi meesha tagtay guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxay u tahay maxaan ku idhahdaa runtii marka dhinaca laga fiiriyo waxyaabihii deegaanka uu soo maray yacni iyo xilliyadii adkaa ee lasoo maray, rajo badan lagama qabin yacni heerka maanta deegaanka Soomaalida uu marayo inuu gaari doono. Dad badani kuma riyoonaynin, laakiin riyo aan la saadaalinin oo dhacday weeye.
Waa tahay. Madaxda meesha isugu tagtay waxay Jigjigay ku dhex lugayeen waddooyinkii waaweynaa iyagoo shacabkii salaamaya. Kadibna waxaa la tegay mashruucan dalxiiska ee Shabeelle. Bal mashruuca isaga laskiisa ahmiyad inta leeg buu deegaanka u leeyahay?
Intayna mashruuca aadin, yacni ku dhex lugeynta Jigjiga iyo dhex socodkeeda yacni waxay muujinaysaa amniga meesha ka jira iyo xasiloonida iyo nabadda guud ee deegaanka Soomaalida taalla, iyo in maanta deegaanka Soomaalidu marka la fiiriyo guud ahaanba Bariga Africa uu yahay goobta ugu nabdoon. Waa dhul aad u ballaaran oo aad u weyn oo maxaan ku idhahdaa to dee yacni Kenya deris la ah, Etoobiya deris la ah, xuduud dheer lale, Soomaaliya xuduud dheer lale, Jabuuti xuduud lale. Yacni waa dareemi karta dhulka intaas dhan yacni amniga iyo xasiloonida ka jirtaahay iskama imaanin, oo awal horena waynu ogeyn dee dhibaatadii iyo dhiiggii faraha badnaa iyo mashaqadii yacni joogtada ahayd ee ka jirtay. Waxaa waaye marka maamulkan ayaa ku ammaanan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo amniga maxaan ku idhahdaa guud ahaanba deegaanka Soomaalida, walow ay jiraan dee dhibaatooyin iyo dhacdooyin dhinaca xuduudaha ka yimaada, gaar ahaan Oromada, yacni deegaamada aan xuduudda kala lehna oo aqoomiyadda marka Etoobiya laga hadlaya aan ugu maarata xuduud dheer rahay. Waxaan dhihi lahaa bal haddii Abiy Axmed in la weydiiyo weeye, la yidhaahdo Oromadan dadkan dagaaga ah ee yaacaya un maadaan lagu soo diray hadii meeshii yani maxaan ku idhahdaa janiska inay odayaashu weydiiyaan, walahi nimanka guryihiina jooga oo caradiina jooga.
Kudhe in la yidhaahdo maaragta, sababtoo ah dhibaato miidhan bay noqdeen. Deegaankii waxay ka dhigeen wax kale ka dhigeen, waa qashin miidhan, waa dad tabaalaysan oo baahan oo wada tuugsanaya oo yacni bilicdii iyo maanta dalxiis iyo waxbaa laga sheekeynaya. Magaaladiina waxaa urinaya oo magaalooyinkii meeshay tagaanba wax kale ka dhigaya oo dhalan rogaya, yacni dadkan Oromada ahe yaacaya.
Maxay wataan?
Dee waa qashin bay xambaarsan yihiin.
Haye.
Soo ma garan? Nin walbana meesha gobolku ugu dhucu seexdaa, aroortiina waa soo toosayaa.
Waa.
Yacni iyagaa bilicdii iyo environmentigii iyo wixii oo dhan ba dilaya. Marka kuwa waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed, dadkaa naga cesha dheh.
Hala Waa.
Isagaa dadkan hadduuna isagu soo diray, haddii uu soo dirayna hala iska dhacshaan leeyahay.
Waa tahay.
Marka si guud amniga deegaanka Soomaalida ayay muujinaysaa iyo waxqabadka wanaagsan ee kooxda ama maamulka hadda joogahay yacni uu muujiyey. Waa dadku dhaliilo iyo waxyaalo badan waa sheegaan. De dhaliiluhuna way jiraan, yacni wanaagguna waa jiraa.
Waa tahay.
Wanaagga iyo waxqabadka iyo amniga iyo xasiloonida iyo maanta in deegaanka Soomaalidu uu noqdo goob, maxaanku idhahdaa, Soomaali oo dhan ka dhex muuqata, Jigjiga ay noqoto magaalada maanta ugu bilicsan magaalooyinka Soomaalida, ugu qurux badan, ugu koritaanka badan. Yacni waxa weeyaan wax iska yimid ma aha, waa wax maxaan ku idhahdaa maamulka uu keenay, waana uga mahad celinaynaa, dadaalkiinana sii wadaan leenahay.
Tan magaalada kusii yar hakan Jaamaco, dad badan baa waxay saadaalinayeen bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafayba in Jigjiga ay noqon doonto meesha Soomaaliya ay isugu imaan doonto. Soo dhowow, ma kuu muuqata arrinta inay
Haa, waa haa, xaqiiq weeye. Maanta waxaa weeye akademiyadda afka Soomaaliga, yani maanta meesha xarunta u ah ee Soomaali oo dhan kulmisa weeye. Meesha waxaa weeye Soomaali oo dhan maanta ay wada maal gashatay oo maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha iyo hantida taalla waa dhaqaale iyo hanti Soomaaliyeed weeye. Bulshada ku dhaqani waa bulsho Soomaaliyeed weeye. Waxaasoo dhan inay dhacaanna waxay ku timid amniga iyo nabadgelyada iyo maamulka oo aad isaga xilqaamay in yacni bulshada Soomaaliyeed ee magaalada imaanaysa in aan la kala takoorin, oo qof kasta oo Soomaaliya uu yimaada yacni uu yahay qof Soomaaliya oo dalkiisii jooga, maalgashada, ku dhaqma, ku dhasha, ku dhala, yacni maxaan ku idhahdaa isagoo dareemaya lahaansho isagoo dareemaya. Xoogaa dee dadkan maxaan ku xaggaa ka soo yaacay iyaga qudhoodu waa joogaan meesha, laakiin kuwa in loo ogolaado aniga aragtidayda ma ahayn. Oromada in la diriyay ahayd, Axmaarada in laga horreysiiyey ahayd. Waxaan qashinka ahee yaacaya oo dhan yacni waxay soo kordhinayaan ma jiraan. Meesha Afrikaanku waagii hore Sacuudigu aadi jiray, soo maha?
Sacuudiga loo tahriibi jiray.
Dee hadda Jigjigiya, Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar, Hargeysi iyo Boorami iyo Burci iyo maxaan ku idhahdaa Garow iyo Boosaaso ayaa u noqday maxaan ku idhahdaa Sacuudigii.
Oo loo soo tahriiba.
Halkaas usoo tahriibaya, tahriib bay ku joogaan. Marka dadkaas yacni aan faa'iidada keenaynin ee magaalada cidhiidhiyaya ee meel walba jiifa ee meel walba maxaan ku idhahdaa taagan iyaga oo maxaan ku idhahdaa wax kala ah oo aad yacni gorile iyo bahallo un aad u malaynayso, dadkaasaa u baahan in laga maaragtay magaalada laga bixiyo. Dadka Soomaalida ah iyo maxaan ku idhahdaa dadka kale ee magaalada wax kusoo kordhinaya, waxay dooniba ama Etoobiyaankaa kale ha noqdaan ama ummado kale ha noqdaan, yacni in lagu bedelo oo kuwan magaalada cagaf iyo wax lagaga guraba. Waagi hore waa laga guri jiray, Haddana waa in laga guro, sababtoo ah magaaladii bay dhalan rogayaan, way bahdilayaan, waxa weeye bilicdii bay ku ciyaarayaan.
Hadda waa guro.
Marka ummadda Soomaaliyeed yacni magaalada Jigjiga waxay u noqotay hooy bay u noqotay, goob kulmisa, goob la wada leeyahay, goob amnigeeda, cadaaladeeda iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqiyadeeda dhinaca siyaasadda aan wax dhibaato ah kaaga imaanaynin inta badan, yani marka la fiiriyo. Walow dee dadku ay qaar badan yani waxyaalo kale maxaan ku idhahdaa sheegi karaan, wax walba waa sidii loogu talagalay ma dhahayo waa sidii ugu wanaagsanayd, laakiin in la isugu yimaado yaa wanaag ugu filan Jigjiga.
Waa tahay. Mashruucan quruxda badan ee Shabeelle ee dalxiiska ee maanta xadhigga laga jaray, bal isagana sawir noocee uu bixinayaa, muhiimad intee leeg buu leeyahay deegaanka Soomaalida?
Mashruucan horta waa wejigii koowaad wey. Laba weji oo kala harsan dabcan. Waa mashruuc yacni dalxiis oo loogu talagalay yacni waxyaalo fara badan, yacni deegaanka Soomaalidana u noqonaya mid ka mid a yacni waxyaabaha soo jiidanaya indhaha beesha caalamka iyo bulshada caalamka iyo guud ahaanba yacni dadyowga kala duwan. Goobtu magaalada Jigjiga waxay u jirtaa qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr ilaa 15 kilomitr saan filayo. Deegaan waxay ahayd awal horeba maxaan ku idhahdaa xoogaa bilic wanaagsan leh, Oo aada u qurux badan oo waxyaabaha maaragtay xayawaanaadka kala duwan, dee magaca Shabeelle, yacni meel shabeelladu iyo bahladu galaan bay ahayd. Meeshii baa bahladii loogu galay, waa la hagaajiyey, waa la qurxiyey, hoteelo five star aha laga dhisay, waxaa laga sameeyey beero iyo goobo, maxaanku idhahdaa, tunasasho oo aada u qurux badan. Waxaa laga sameeyey wax walba oo suuragal ahaa in laga sameeyo. Waxaa laga sameeyey, yacni xoolihii baa la kala maaragtay meesha la keenay, geelii baa la keenay, arigii baa la keenay, lo-dii baa joogta, maxaanku idhahdaa to xayawaanaadkii kale ee, maxaanku idhahdaa to dee xoolaha cunayay ama bahlada dadcunka ahaa, iyagana meelaha loogu talagalay. Maxaanku idhahdaa, xarumihii iyo goobihii dabaasha ayaa iyaguna jira, laamiye qurqurux badan, dhir iyo dhul, maxaanku idhahdaa, biyo dhacooyin ah oo sidii bahladii loo sameeyey, maxaanku idhahdaa, buurihii oo kale loo sameeyey. Yacni waa meel aad looga taxadiray, aad loo qurxiyey, aad looga shaqeeyey, lacag balaayiin birta Etoobiya ah ay gashay. Marka yacni tani waxay muujinaysaa deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo in ay muunadiisa kor u qaadayso, dakhli iyo dhaqaale inay soo gelinayso. Waa meel yacni madaxda adduunka ee soo booqanaysa deegaanka Soomaalida loogu talagalay in, maxaanku idhahda, ay la geeyo, ay degaan, ay ku maaragta ay tu nafisaan inta ay joogaan. Marka goobtu caadi ma aha, goobtu caadi ma aha. Yacni noloshii miyiga iyo tii, maxaanku idhahda, digitalka ahayd yaa laysugu geeyey meesha. Geelii baa jooga oo caanihii geela oo, maxaanku idhahdaa, to hadda lasoo liso, xumbadii iyo xoortii ay ka taagan tahay iyo doolshihii yaad isku goosanaysaa.
Ma tegi doontaa, Jaamac, meeshaas?
Doolshihii ma uma socdo.
Hadda meeshaas u ammaanta dad ka maqnaato.
Ya.
Hawl kale maaha.
Ma uma socdo, meesheeda ha iga joogto.
Waa tahay, khudbadaha laga jeediyey.
Waxa ka jira un baan yar sheegaya.
Madaxweyne Mustafe yaa wuxuu yihi sanado ka hor lagama hadli karin dalxiis, maanta laakiin waxaa laga hadlayaa buu yihi dalxiis iyo dalxiisayaal. Khudbadu meesha ka jeediyey. Marka soo dhawow.
Waa xaqiiq waay, waa run oo dee anaaba horta yani horey u sheegay oo bilowga barnaamijkan kusoo sheegay inaan sanada ka hor meeshan waxaa weye dhiigga qulqulayay, dhacaanka iyo dhiigga bulshada Soomaaliyeed yaa ku daadanayay. Qof kastana wuxuu ahaa qof yacni geeri ku xukuman ama, maxaanku idhahdaa, yacni noloshiisu mar walba ay khatar dareemayso. Qof Soomaaliya ama ha u dhasha deegaanka ama socoto ha ku yimaadee, wuxuu ahaa qof yani markuu deegaanka yimaado, yani maxaan ku idhahdaa, nafka samir ah oo aan haba yaraate ee yani amni iyo xasilooni aan ku xisaabtamaynin wixii meesha ka jiray bay ahayd. Waxaynu ogeen yani magaalooyinku waxay ahayn xabsiyo dusha ka furan oo dadka lagu cadaabo, lagu ciqaabo ayay ahaayeen. Taliskii iyo maamulkii meesha ka jiray baana sabab u ahaa. Yacni isbeddelkan yimid ayaa marka wuxuu horseeday oo uu yacni dib u soo celiyey rajadii dhimatay, noloshii iyo naftii quusta joogtay iyo bulshadii, maxaanku idhahdaa, iyaduna dhan walba yacni, maxaanku idhahdaa, ka cadaabnayd ee ka ciqaabnayd inay dib u helaan yididiilo iyo rajo oo ay curtaan daruuro nololeed. Taasaa keentay marka kadib markii bulshadii ay xoogaa soo kabatay, ma soo wada kabanine, oo dib ay usoo yar maaragtay noolaadeen, inay laga fekero bal horey in loo dhaqaaqo. Mashruucan ma aha mashruuc ay shacab ama ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelisay. Waxaa maalgeliyey dowladda dhexe Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iska kaashaday dabcan, laakiin waa rajo abuur. Shalay haddii, maxaanku idhahdaa, qofku uu ka fekerayey yacni maaraynta naftiisa oo shakhsiyaad ama yacni waxaan 100 qof dhammayn ama hadday dhan yihiin aan ka badnayn ay bulshada dhan yacni ku taagnaayeen oo bulshada ay ciqaabayeen oo kuwaas ay keligood noolayaal ahaayeen, maanta boqolkii ugu yaraan wax badan baa kusoo kordhay. Waa jiraan weli dhibaatooyin kadeed waa jiraa oo wax badan baa, maxaanku idhaha, aan isbedelin ilaa deegaankanina waxa uu xaqa uleeyahay uu helo, kadeedka iyo dhibka lagama baxayo. Laakiin siba sibay dhaantaa, sidii shalay sidana dhaanta. Wataa maanta dalxiis laga hadlayo, wataa maanta bulshadu taleefanada ay wadato, ee maxaan ku magaaladii la qurxiyey Jigjiga ahayd ay noqotay magaalo, maxaan ku idhahdaa, tu weyn oo ka mid a magaalooyinka maanta ee caalamka yacni ka dhex muuqda ee tartanka iyo, maxaan ku idhahdaa, kula jirta loolanka magaalooyin Yacni muddo dheer nabad ahaa oo xasiloonaa, qaar badanna dhaaftay. Oo maanta marka la fiiriyo, yacni magaalooyin badan oo ku yaala Bariga Africa, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida, yani magaalo hadda Jigjiga isgarab taagi karta ma jirto. Way ka wada horeysaa dhan walba, amniga, quruxda, beleecda, maxaan ku idhahda, laamiyada, qaab dhismeedka, sida magaalada loo habeeyey ee loo qurxiyey. Qaybo haddana aakhire aad moodi baa ku yaalla
Haye, aakhiraad moodaya.
oo kaamarooyinka inta badan laga qariyo. Kuwaana waxaan leenahay Maya, kuwa quruxda badan bay ku dhegan yihiin.
Dhulka hoosta ku yaala dhulka.
Kuwaana waa laga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo Jigjiga waa la isgaarsiin doonaa.
Waan soo gabagabaynaynaa, Jaamacow. Ayshaca iyaduna madaxda ay tageen halkaasoo waxaa weeye mashruuc koronto weyn laga hirgeliyey isla deegaankii Soomaalida. Bal iyadana soo dhowow, faa'iida intee leeg bay arrintani leedahay?
Waa run oo horta mashaariicda dowladda dhexe Etoobiya ay wado ma badna mana buura, laakiin dad baahnaa, dad bahdilaa, dad balaaya ku habsatay, sida maaragtay deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan oo kale iyo marka la fiiriyo wax weyn bay u tahay. Walow mashruucan yacni sida xogta aan ku hayo loogu talagalay korontadiisa in la dhoofiyo oo aan maxaan ku idhahdaa hadda deegaanka Soomaalida aan looga faa'iideyneynin intiisa badan ee Jabuuti iyo Somaliland iyo meelaha kale maaragtay la raba in loo dhoofiyo, haddana inuu deegaanka Soomaalida ku yaallo, uu yahay mashruuc koronto oo dabaysha laga dhalinayo, weliba dabaysha laga dhalinayo uu yahay, yani waa wax weyn. Dad badan baa yani ka shaqayn karaya. Walow shaqaalaha meelo badan wax badan ay yihiin dadka xaggaa ka yimaada ee aan hadda ka hadlay, dadkan diifka leh yaacaya ee maxaan ku idhahdaa caradiiba aad moodo inay dadkii kale kaga badan yihiin. Shaqooyin badan bay qabtaan. Soomaaliday tahay inay qabato mashaariicdan, waa in laga shaqaysiiyo oo Soomaalidu ay ka shaqayso, oo korontadan iyo tan hadda la sheegaya iyo kuwa kale dhammaantood inta qof Soomaaliya yacni uu joogo oo qaban kara shaqadan waa inaan qof kale qabanin. Waxaan ku dhaliilayaa maamulka in shaqooyin badan oo Soomaalidu ay qaban karto ay dad kale qabanayaan Oo Soomaalidu ay xaq u leeyihiin.
Xaq u lahayn.
Yacni haddii qofka aqoontiisu ay gaadhsiin weydo, mid uu ka barto oo shaqadiina mushaar ku qaata kana bara, yacni waa in la keeno ee aanay dad maxaan ku idhahdaa iyagu meeshiiba xuurta ku haysta oo dadkii kaleba aan u ogolayn waa inaan la keenin wey. Deegaanka Soomaalidu arrintaa waa inuu dib ugu noqdo, 100% waa in dib loogu noqdo oo mashaariicdan iyo xarumaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida maxaan ku idhahdaa waxaan la yidhahdo federaalka, hay-adaha ay gacanta ku hayaan ee dhowrka ah, waxaan ciidanka ahayn, waa inay Soomaali ka shaqayso. Bawlightinka waa inay Soomaali ka shaqayso. Waxaa la yidhahdaa, soo ma aha?
Korontada.
Afkooda maxaa lagu dhahaa?
Ama aqaan wax jiniya.
Adigu bahasha korontada waa inay Soomaalidu ka shaqayso. Isgaadhsiinta, Ethio Telecom baa la yidhahdaa, wax noocaasa, waa inay Soomaalidu ka shaqayso.
Waad.
Bangiyada waa inay Soomaalidu ka shaqeeyaan. Arki maysid qof Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa deegaan kale ka shaqaynaya, deegaankoodiina waxaa ka shaqaynaya maxaan ku idhahdaa Dadyow kale.
Dad kale.
Tusaale yaroo kooban, deegaanka Oromada hay-adaha federaalka ee ku yaala hal qof oo Itoobiyaanka kale ah kama shaqayn karo. Hal qof.
Soomaalida iska wadaa, Ethiopian kale.
Ha, Axmaara kama shaqayn karto, Shanqile iyo Benishaanguul iyo waxyaalahan kale ee tirada badan ee la sheego kama shaqayn karaan. Oromaa ka shaqaynaysa. Axmaarada sidoo kale. Canfarta innagaaba dhaana, iyagu waxaa weeye dhagaxaan bay saaran yihiin oo halkaa kooro korkood bay saaran yihiin, halkooda ha iska joogaan. Laakiin waxaan leeyahay yani dowladda deegaanku waa inay dib ayraboorada waa dowlad dhexaa la yidhi, qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Waxa ku baaraya, waxa ku maxaa xamaaliga, waxa Soomaalidu waa inay heshaa shaqada.
Aad buu mahadsantahay.
Dowladda marka waxaan leenahay shaqada qofka Sooma waa run, Soomaalida waa la dhihi karaa xoogaa waa laga shaqo badan. Ninka Soomaaligu hadduu magaciisa qoro wasiir buu rabaa inuu ka bilaabo shaqada. Waa yacni dhibka Soomaalida haysta waa.
Oo shaqooyinkan hoose way ka faanayaan.
Ha, wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo, gaari cad iyo maxaan ku idhahdaa guri iyo swimming pool iyo wax inuu isku aadiyo, magaciisu yaa Allah ugu qoraya.
Carabi waaweyn baa gaari waaye.
Haahe, soo fahmin si marka yacni dadkii shaqada ay u fahmaan waa in qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qaban kara aanu qof kale ka shaqayn. Hay-adaha federaalkana lagu wargeliyo shaqaalahan ay meelaha ka keensanayaan dad qaban kara oo deegaanka u dhashay baa jooga.
Waa
Oo maxaan ku idhahdaa yani dadki Etoobiyaanimadii iyagu ay ogolaayeen baa loo diidayaa. Eeg, Waa in laysla fahmo.
Waa tahay.
Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaya meesha, wuxuu yidhi yani Etoobiyaanimadii yani ayuu dadka gaadhsiinayaa buu yidhi.
Ka gaadhsiinaya.
Abiy Axmed waxa uu ku ammaanaya mogta. Dadkiina waxay fahmeen buu yidhi dalkooda inay kusoo dhaweeyaan dadka kale, yani ee Itoobiyaanka ah. Yani haddiiba marka Etoobiyaanimadii lasoo gaadhsiiyey oo Abi uu ka shaqeynayo Etoobiyaanimada dadka inuu isgaadhsiiyo oo gobolladii hore u dulmanaa yani wax lasoo gaadhsiiyo, kow waa inay ka noqoto xuquuqda koowaad ee muwaadinku shaqo uu qaban kara inaan qof kale qabanin. Qof kasta meesha waa inuu Etoobiyaan ku noqdaa. Hay'adaha dowladduna waa inay noqdaan kuwa loo sinaado. Tani waxay kuu muujinaysaa cadaalad darrada iyo dulmiga iyo takooridda lagu hayo shacabka Soomaaliyeed oo hay'adaha federaalkuna takoorka ay saldhig iyagu u yihiin.
Aad baad mahadsantahay, waa fariin fiican wey.
Marka waa intaa la fahmo. Haddii dadkan Etoobiyaan loo aqoonsan yahay, waa in yani ay maxaan ku xuquuqdooda helaan ha.
Waa tahay, waan soo gabagabaynaynaaye. Somaliland oo deegaanka la deris ahaa oo dee hoteelo waaweyn markii laga furayeyba madaxda ay wasiirro ay imanayeen, maanta waa ka maqnayd hawshan.
Somaliland container Container bay ku xidhan tahay.
Maxaa ka qadiyey? Se yaa ku xidhay dee?
Dee waxaa ku xidhay Xasan iyo Ismaaciil baa ku xidhay, ha, iyagii.
Maxasan Ismaaciil baa ku xidhay.
Yani maamulada maqan ee Soomaaliya ee maxaan ku idhahdaa to uu Xasan wakiilka ka yahay bay qayb ka tahay.
Xasan ma ogola laakiin dee.
Dee haa, kuwa oo Abiy iyo bahalkii miyay ogol yihiin Deni iyo Axmed Madoobe? Miyay ogol yihiin?
Laakiin iyagu Soomaaliya may ka goyin, weli waa qayb bay ka yihiin. Khilaaf baa
Isku meel bay joogaan. Somaliland baaba qaarkood ka dhow. Marka la fiiriyo Somaliland waaba la fahmi karaa, kuwan kale yaa fahmi kara? Axmed Madoobe iyo Deni yaa fahmi karaa? Waxay doonayaan waxay diideen Xasan baan diidaynaa bay kuleeyihiin.
Waa tahay.
Bini aadamka qofka in la in la Ha, maxaa dhacay?
Marka Somaliland Xasan baa matalaya maanta.
Mar walba isagaa matala madaxweynahoodii, madaxweynihii Soomaaliya wey. Somalilandna waa Soomaaliya. Iyagu caqiidadii waxay aaminsan yihiin waa ugaar, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa yani xaqiiqda iyo sharciyan. Haween Soomaaliya qayb ka midow Israa'iil baan u aqoonsanayn. Israa'iil hadda xaggee joogtaa? Maxay dadku iyadii baa teeda u yaaban adoo hadhsan waayey ma laguu soo hadhsaday? Ma maqashay Israa'iil oo meelay cag dhigtala unbay maalin isku doonteen? Tani waa ciqaab gooniyahoo kale wey. Inay Israa'iil la xidhaan ayaa ciqaab ugu filan Somaliland, sababtoo ah yani tiisaba daryeela tug kale ku daraa layidhi.
Aad iyo aad.
Israa'iil iyadii baa bini aadankii la heshiis ahayn, iyadii baa dugaag ah, dad cun ah, iyadii baa maxaan ku idhahdaa madfac afkii saaran. Ummad marka madfac afkii saaran ninkii wax ka raadiya dee madfacu waa la qarxayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.